Asxaabay, kusoo dhawaada warka warbaahinta Ogaal. Qodobadaanu kusoo qaadanayna warka duhurnimo waxaa ka mid noqon doona: Qaramada Midoobay waxa ay war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Caro xoogle ayaa ka dhalatay 30 milyan oo dollar oo loo qeybiyey xildhibaanada dalka Uganda si ay baabuur ugu iibsadaan, kuwaas oo ay shacabka dalkaasi ay Uganda ay si adag uga falceliyeen. Galabta dalka Tokyo waxaa ka dhici doona ama ka socda ciyaaraha Olombikada adduunka, iyadoo gabadha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ramlo Cali ay ku tartami doonto tartanka feerka Olombikada, iyadoona la tartami doonto ama la feertami doonto gabar ka socota dalka Romania oo lagu magacaabo Mario Claudio. Qodobadaasi weliba kuwa kaloo xiisla ayaanu dabcan daawadayaal kusoo qaadan doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kale meelaha ay ku dambeysay kiiskeeda ayaa qeyb ka noqon doona qeybaha dambe ee wararkeena ee qeybaha warka Ogaal Media. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku cusub warbaahinta Ogaal Media, fadlan halkani subscribe saar si aad ugala socoto wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida ee guud ahaanba caalamka, iyadoo ay ka maqneen qeybaha ciyaaraha iyo weliba sidoo kale dhanka madadaalada. Haddaanu ku bilownay, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey tallaabadii uu shalay qaaday ra-iisul wasaare Roble oo uu ku magacaabay guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee 30-ka inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka ee dalka. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaana lagu ballanqaaday inay sii taageeri doonaan haweenka Soomaaliyeed si qoondadooda ay u helaan matalaadooda. Qoraalka ayaana lagu yiri: Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa magacaabistuu maanta magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka 13 xubnood oo ah guddi oo qarameys ah, kaas oo ka shaqeynaya xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee kuraasta baarlamaanka federaalka ay haweenku ku yeelan doonaan. Qoraalka ayaana intaas lagu sii daray: Qaramada Midoobay waxay ku celinaysaa taageeradeeda buuxdo ay ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed iyo matalaadooda doorashooyinka soo socdo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana shalay magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kaas oo ka shaqeyn doona xaqiijinta qoondada haweenka sinta lagu guda jiro doorashooyinka ee dalka. 13-ka xubnood ee uu ku kooban yahay guddigaasi, hal ka mid ah waa rag, halka intaa kalena yihiin haween, waxaana guddoomiye looga dhigay Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ku magacaaban guddoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliyeed. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii cadaadisyo xoog leh la saaray xafiiska ra-iisul wasaare Roble ku aadaneed in qoondada haweenka ugu yaraan 30% aysan ka hoos marin, iyadoo soo bixaysay warar ku aadan in kuraasta qaarkood ay ku fadhiyaan haween waqti xaadirkani laga yaabo inay u tartamaan rag, taas oo ka dhalatay caro xoogan ay ka muujiyeen haweenka iyagu u tartami doona kuraasta baarlamaanka ee federaalka. Dalka Uganda waxaa toddobaadkan lacag dhan 30 milyan oo dollar u qaybiyey xildhibaanada si ay ugu iibsadaan baabuur cusub, taas oo caro xoogan ee ka dhalatay dalka saboolka sida weyn uu u saameeyey cudurka koronaha. Mid kasta oo ka mid ah 529-ka xildhibaan ee dalkaas ayaa la siiyey 200 oo milyan oo shilinka, una dhiganta 56,000 oo dollar, si uu u soo iibsado baabuur cusub. Waa wax aan la aqbali karin in dowladda ay raaxo u iibiso koox yar oo ka tirsan baarlamaanka oo bishii qaata mushaar dhan 8,000, halka shacabka badankiisa aysan awoodin inay noloshooda quudiyaan. Waxaa sidaasi tiri Anet Nana oo u dhaqaaqda xuquuqda aadanaha, islamarkaasna agaasimaha midowda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee dalka Uganda. Shaqaalaha xogsatada Uganda ayaa celcelis ahaan wuxuu bishii mushaar u qaataa $28, halka macalinkana uu qaato $75. Moses Somba oo ah agaasimaha madasha ururada aan howlgalka aan dowliga ahayn ee Uganda oo loo soo gaabiya National NGO Forum ayaa intaasi ku daray: Ficilkani waa fadeexadii xilli dowladda ay shacabkeeda ka codsanaysa inay ku tabarucaan lacag lagu soo iibiyo tallaalka COVID-19. Waxa uuna sheegay in lacagtaasi loo adeegsan karay in $24 la siiyo midkiiba 500 oo ka mid ah dadka ugu tabaaleysan shacabka dalka Uganda. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Ofwono ayaa isagana waxa uu ka jawaabay carada shacabka, ayaana waxa uu difaacay go'aankan. Waxa uuna yidhi: Waxaan sidaan loo sameeyey in la fududeeyo xiriirka xildhibaanada ee la yeelanayaan kuwa soo doortay. Bulshada rayidka waxay qayb ka ahaayeen diyaarintii miisaaniyadda, muddo fog ayayna ogaayeen in xildhibaanada ay heli lahaayeen inay heli doonaan lacag ku soo iibsadaan baabuur, ayuu yidhi. Tallaabo tan la mid ayayna sanadkii 2018-dii horseeday dibadbaxyo xooggan oo ruuxay dalka Uganda.
Taasoo markii dambe dhalisay in go'aankaas uu noqdo mid laga noqdo. Waxaa weli wax warbixinoo dheeraad ah aan laga helin xiisadda ama kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil ee muddo ka badan hadda 3 toddobaad la laayahay, iyadoo qoyska gabadhani ay ka codsanayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka in ugu yaraan kiiskeeda meel lagu sheego. Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey inay afduubteen qayb ka mid ah hay-adda NISA ayaa ilaa iyo hadda laayahay, wax war ahna kama soo bixin guud ahaanba dhinacyada, iyadoona sidoo kale aan laga warhaynin meesha ay ku dambeysay. Gabadhan ayaana lala xiriirinayaa inay afduubteen saraakiisha ugu sarreysa ee hay-adda NISA, iyadoona arrintani la sheegayo inay fadeexadda xooggan ee ka dhex dhalisay xafiiska NISA uu hogaamiyo taliya Fahad Yaasiin. Waxaana arrintani la sheegayaa sidoo kale in ay fadeexaddu weyn ku hareysay madaxa shaqaalaha ee hay-adda NISA oo isagu laga qaaday xilkaasi toddobaadkan kadib markii uu garoonka magaalada Muqdisho u diiday inay ka duulaan siyaasiyiin ku shiidjeeday gobollada dalka, gaar ahaana gobolka Gedo. Gabadha Soomaaliyeed ee ku matalaysa tartanka feerka Olombikada, Ramla Cali, ayaa waxay saacadaha soo socda la feertami doontaa gabadh u dhalatay dalka Romania oo lagu magacaabo Maria Claudio. Feerkooda ayaana noqonaya kii 16aad ee tartankan. Ramla Cali oo ah gabadh Soomaaliya ayaa mar kale taariikh u sameynaysa dalkeeda, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee kasoo jeeda Soomaaliya u tartanta ciyaaraha feerka ee Olombikada. Sanadkii 2017da ayay ahayd markii Ramla ay ku guuleysatay tartanka feerka, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay Muslima ee ku guuleysatay feerka dalka ee Britain. Wixii ka dambeeyey guushaasi, waxay go'aansatay inay Soomaaliya ku matasho tartanka Olombikada, gaar ahaan dhanka feerka. Ramla oo gabadha ku guuleysatay tartanka feerka Ingiriiska sanadkii 2016kii ayaa waxay haatan heshiis la gashay shirkad qaabilsan tartamada feerka oo lagu magacaabo Matchroom Boxing. Ramla iyada oo ilmo yar ah ayay qoyskooda ka qaxeen magaalada Muqdisho horaantii 90-meedkii, markii dagaallo sokeeya halkaasi ay ka socdeen. Qoyskooda ayaana dagaaladaasi ku waayey walaalkood oo 12 jir ah. Ramla oo 31 jir ah waqti xaadirkan waxay sheegtay in hadafkeedu yahay inay noqoto qofkii ugu horreeyey Soomaaliya ka qayb gala tartanka Olombikada ee feerka, waxayna saacadaha soo socdo taariikh weyn ka dhigi doontaa tartanka feerka Olombikada ee ka dhacaya dalka Tokyo, iyadoona haddii ay guulaysato ay noqonayso gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee matasho Soomaaliya oo tartanka feerka islamarkaasna guul weyn ka keenta. Dabcan qeybaha dambe ayaanu daawadayaan falanqeyn iyo muuqaalo ku aadanba tartankeeda aan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan nala joog adigoo isha ku haya wararka warbaahinta Ogaal Media iyo weliba qeybaha dhanka social media aanu ku leenahay ee baraheena dhanka Facebooka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.